Jimco wanaagsan, waa aroornimo Jimco ah, bisha Juunna waa 7, sanadka 2024-ka. Saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horreysay kursigeedii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay dib u soo ceshatay 53 sano kadib.
Waa runtii waxay nooga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay 53dii sano ee ka dambeysay 72dii, inay ku tallaabsatay guul taariikhiya oo ay maaragtay ku hanatay inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka oo ah golaha ugu awooda badan Qaramada Midoobay.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan ood maqli doontaan shirka golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa idaacadda subaxnimo, balse marka hore kusoo dhawaada warkeenii dunida. Milatariga Israa'iil ayaa Khamiistii duqeyn xagga cirka ah waxa ay ka geysteen iskuul ay leeyihiin Qaramada Midoobey ku yaala bartamaha Gaza, halkaasi oo saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso 37 qof. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay ka qayb qaateen weerarkii Oktoobar 7deedii ee ka dhanka Israa'iil ay dugsigaasi dhiganayeen, sida ay yiraahdeen ka dhiganayeen gabaad, iyadoo halkaasina ay uga daba tageen sida ay leeyihiin. Spain ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in ay ka codsan doonto maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku aadaya ama ku eedeynaya Israa'iil inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Hadafkeenna keliya waa in aan joojino dagaalka oo aan horay usii wadno hirgelinta xalka labada dowladood, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Albares. Spain ayaa wadankii ugu horreeyay ee Yuruba noqonaysa ee codsigaasi sameysa, iyada oo ku biiraysa 12 wadan oo kaleeto. Koonfur Afrika ayaa dacwad horay maxkamadda caalamiga ah ee markaasi adduunka ugu gudbisay sanadkii horeeto, iyadoo markaasi ku eedeysay Israa'iil inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah heshiiskii Qaramada Midoobay ee ah xasuuqa, islamarkaasina la meelmariyay sanadkii 1948dii. Warkii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, halkaasi aad naga dhegeysanaysaan waa Washington. Aan ku bilowna ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 53 sannadood ah loo doortay inuu xubin ka noqoto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codayntii loo qaaday ayay Soomaaliya heshay 179, sidaasina waxay uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee marka la gaaro sanadaha 2025-ka bilaabanaysa ilaa 2026-ka. Haddaba ka mid noqoshiyaha Soomaaliya ee xubintan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan New York.
Waa mahadsantahay Haruun. Waa tallaabadani runtii waa tallaabo guul weyn Soomaaliya u ah iyo Bariga Africa iyo Africa, ummadda Carbeed iyo ummadaha Islaamka ah iyo adduunka o dhan ba. Marka waa runtii waxay nooga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay 53dii sano ee ka dambeysay 72dii, inay ku tallaabsatay guul taariikhiya oo ay maaragtay ku hanatay inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka oo ah golaha ugu awooda badan Qaramada Midoobay, oo shan weliba inay gasho shortiga listiga 15-ka dal ee labada sano ee soo socota, 2025, 2026, 15-ka dal ee go'aamada waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida dunida iyo ka hortagga siraacyada iyo loolanada hubaysan iyo dagaalada iyo dhammaan xasiloonida dunida oo dhan in ay qayb ka noqonayso Soomaaliya oo booskaas ay fadhiisan doonto.
Waayahay, sideeba ugu suurta gashay Soomaaliya? Bal dadaalkii laga soo maray wax yarkaada.
Dadaalka runtii waa dadaal soo socday 6dii sano lasoo dhaafay. Hadda jirta ka horreysay ayaa soo bilowday. Dowladda haddana waxay keentay kalsoonidii Soomaaliya iyo oo ku saabsan dagaalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee guusha badan laga gaaray labadii sano lasoo dhaafayna. Shaqadaasi ay maaragtay xoog xawli ku socotay. Waxaa kaloo ka Maaragtay midnimada dalka ka jirta iyo dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, xasiloonida siyaasadeed ee hadda taagan ee maaragtay Soomaaliya ku tallaabsatay, shuruuc tiro badan oo dalka maaragtay la marsiiyey baarlamaanada Soomaaliya, institutionskii Soomaaliya oo aada u soo noqday. Waxaa ka mid ah dee in adduunku horey uu aaminay oo cunaqabataynta hubka laga qaaday oo maaragtay deyn cafiskii, deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Marka dee tallaabooyin midba midda kale ay kalsooni dhalinaysay ahayd, middanina dee waa middii u weynayd oo runtii aan gaari lahayn oo aan gaarnay. Marka waxaana kulligood saldhig iyo gundhig u ah guulaha gudaha ka jira.
Waaye, fursaddan Soomaaliya sidee bay u isticmaali doontaa? Maxay uga faa'iidaysan doontaa?
Fursaddan hadda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, Soomaaliya waa dal soo maray loolan xooggan, dagaal, dhibaato, qax, barakac, burbur xooggan. Marka golaha ammaankuna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo in laga hortago loolanada hubaysan iyoba iyo dagaaladaba. Wuxuu diraa maaragtay ciidamo nabad ilaalineed. Marka dhammaan wixii hadda shaqada golaha ammaanka Soomaaliya waayo aragnimo badan oo ayada lafaheeda ay kusoo martay ayay kusoo martay. Marka experience badan iyo waayo aragnimadeenna iyo wixii aan usoo joognay ayaan runtii practic ayaan u bedeli doonaa. Waa kii oo aan awood u helnay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayuu warramayay. Waraysigoo dhammaystiran idaacadaheena soo socda ayaad ku dhegaysan doontaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlay arrimaha qurbajoogta faraha badan ee isaga kala yimid daafaha qurbaha ee Soomaaliyeed ka qayb gala shirkaasi. Gabagabadiisa warbixintan waxaa kasoo diray Yaasiin Ciise Wardheere.
Waxqabadka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo weliba qurbajoog kale oo caalami ah oo iyagu kasoo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa kulan guud oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi waxaa kaga qayb galay qaar ka mid ah daladaha waaweyn ee qurbajoogta Soomaalida, ama uu ka mid yahay golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee ay madaxda ka tahay Jawaahir Daahir Yuusuf, oo mar ahaan jirtay weriye ka tirsan wasaaraddii warfaafinta, balse muddooyinkan dambe ku noolayd wadamada Ingiriiska, gaar ahaan Leicester iyo dalka Holland. Waxa ay ka qayb gashay kulankaasi looga hadlayay gurmadka iyo dadaalada qurbajoogta oo ay iska kaashanayeen IOM ta waddanka Maraykanka iyo hay-ado kale oo iyaguna maxalliya iyo kuwa caalamiya. Maraan kula kulmay gunaanadkii kulankaasi magaalada Nairobi, Jawaahir Daahir Yuusuf waxaan weydiiyey bal waxyaabaha looga hadlay kulankaasi.
Mahadsanid Yaasiin, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad maaragtay nagu soo casuuntay VOA Somali, muxuaha Af Soomaali. Marka barnaamijkan waxaa loogu talagalay in maaragtay lagu soo bandhigo cashiradii laga bartay hay-ado badan oo maaragtay Soomaalida qurbo joogta ah mashruucyo ay ka fuliyeen waddanka, gaar ahaan maaragtay arrimaha gargaarka degdega ah iyo arrimaha maaragtay bini-aadnimada ku saabsan. Marka shirka taasoo ku saabsanaa golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo anigu aan guddoomiyaha ka ahayna waxay ka mid ahayd hadihii lagu casuumay oo iyagu maaragtay u ah dallad ururadaas maaragtay ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo gargaarka degdega. Hay-ado caalamiyaha kasoo qayb galeen. Waxyaabihii looga hadlayo oo diiradda lagu saarayana waxay ahayd marka ugu horeysa horta in lasoo bandhigo mashruucyadan ku guuleystay runtii inay gargaar degdeg ah iyo samafal maaragtay ay ka sameeyaan waddankeen. Marka hay-adahaasito oo Soomaali ah mudnaan gaara la siiyeyna waxay noo ahayd annaga wax aan ku faana bay ahayd. Waxyaabihii laga hadlaya waxaa ka mid ah oo kale sida arrimaha gargaarka degdega wuxuu leeyahay shuruuc lagu dhaqmuu leeyahay. Marka hay-adaha gargaarka degdega iyo samafalka ka shaqeeya waa inay u hoggaansadaan shuruucda maaragtay bini'aadnimada iyo gargaarka degdega ah.
Ibraahim Xuseen oo madax ka ah shirkadda maxalliga ah ee Blue Line Marine oo ka caawisa kalluumaysatada iyo weliba dhalinyarada shaqa abuurka iyo mashaariicda gurmadka iyo dhibaatooyinka kale ee iyagu daadadka iyo biyuhu ay dhaliyaan, oo ka mid ahaa shirkadihii ka qayb galay Waxaanu ka warramay bal kaalinta ay ku lahaayeen aqoon isweydaarsigaasi.
Blue Line Marine waa hay-ad oo social ah oo micnaha bulshada ka shaqeysa arrimaheeda. Waxaan ka shaqeynaa fisherieska, shaqa abuurka dhalinyarada iyo sidii ma arkino dooman oo dadka badbaadiya oo xilliga oo daadadka ay jiraan, fataha, maxaa la dhahay, dabeelaha. Sidoo kaleetona ayaan waxaan u diyaarinay daadkii ugu dambeeya El Nino dooman iyo kabtano oo doomankaas aan u dirnay magaalooyin badan oo Soomaaliya, ilaa iyo lix magaalo, oo annagoo halkaas ku badbaadinay dad gaaraya ilaa iyo 78,000 oo qof. Run ahaantii waxaan train garaynaa dadka oo doomanka, sida loo dadka oo crowdka ama dadka ma arkin bulshada, oo maadaama dad aad u badan ay u baahan yihiin in la badbaadiyo, sida dadkaas loo manage gareeyo, loo habeeyo, sida dadkaas micnaha first aid loo siiyo, sida dadkaas micnaha dadka dhiban oo sida haweenka oo kale especially oo looga taxadaro oo priority loo siiyo.
Gabagabada shirkaasi, Jawaahir Daahir Yuusuf waxyaabihii ee warmurtiyeedkii laga soo saaray iyadoo soo koobaysa waxay tiri:
Waxaa ka mid ahaa in horta marka ugu horeysa la aqoonsado doorka weyn ee Soomaalida qurbijoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gargaarka degdega ah iyo arrimaha maaragtay bini'aadnimada ah. Iyo tan kale waxay ahayd sidii maaragtay hay'adaha gargaarka degdega ka shaqeeya loogu baraarujin lahaa inay maaragtay waxqabadkooda uu ku salaysnaado cadaalad iyo maaragtay kana turjunto baahida dadka maaragtay dhibaataysan ay ka turjunto. Sidoo kale waxaa warmurtiyeed ka mid ahaa in la isla shaqeeyo oo la ilaaliyo maaragtay in aan maaragtay laysdaba ordin oo laisgarab yaacinin, balse dadku ay isla shaqeeyaan, maaragtay iskaashadaan, isla qaybsadaan maaragtay aqoonta iyo khibradda iyo in la isla wadaago meelaha la iskala shaqeynayo iyo meelaha laga shaqeynayana. Fadhigiisu waxa weeyaan London weeye, hase ahaatee xubnihiisu waxay ku kala firirsan yihiin adduunka dacaladiisa. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay guddi buu leeyahay, guddigaas oo leh xubno wakiilo ah oo magaalooyinka iyo wadamada kala duwan sida hadda Australia, America, muxuu ahaa Yurub, wadamo badan ay kala joogaan, Africa, Malaysia, Asiada fog, intaasoo dhan oo xubnaan ku leenahay.
Jawaahir Daahir Yuusuf oo horeyna u ahayd saxafiyad caan oo ka tirsanayd Radio Muqdisho. Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Magaalada Beijing kulan ay ku yeesheen qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo dalka Shiinaha ayaa dhowaantani waxay kaga wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhan walbaba. Waxaana shirkaasi uu kusoo beegmayaa xilli dunida ay ka jiraan qulqulatooyin saameyntooda yeeshay oo ay ka mid tahay dagaalka Gaza iyo xiisada u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Haddaba maxaa shirkaasi xilligan kusoo beegay? Sideese ayuu yahay saameynta uu yeelan karo? Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Shirkan ayaa kulmiyey hogaamiyaal door ah oo ka socda qaar ka mid a wadamada Carabta, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Tunisiya, Boqortooyada Baxrayn iyo weliba kuwa kale. Waxaanay madashan oo inta badan kulmisa labada dhinaca, sida la sheego, salka ku haysa dhinaca iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Mustafa Sheekh Aadan waxa uu ka faallooda arrimaha dunida Carabta, waxaana uu ku sugan yahay dalka Finland.
Waa forumka iskugu yimaadaan wadanada Carabta. Ujeeddada laga lahaana wuxuu ahaa sidii wadanka Shiinaha iyo wadanada Carabtu ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyo fara badan oo ay kow ka tahay dhinaca dhaqaalaha, maadaama lagu tilmaamo Shiinaha dalka koowaad ama dalka labaad ee dhaqaalaha ay isku xidheen wadanada Carabta, amba maalgashi ha noqoto amba dhaqaalo kale amba ganacsi kaleba ha noqoto. Marka dhinacyo fara badan ayaa laga eegaya. Dhinaca xagga siyaasadda lafteeda arrintan ujeeddada laga lahaa kow bay ka tahay.
Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa laga soo xigtay isagoo la hadlaya warbaahinta ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaana sheegaya in dalkiisa uu raadinayo sidii uu xoojin lahaa xidhiidha dhex mara dalalka Carabta, iyagoo isku dhigaya hoggaana dib u hagaajinaya nabadda iyo xasiloonida dunida. Axmed Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Axmed Kaboole, islamarkaana ku sugan dalka Ingiriiska kana faallooda arrimaha ammaanka, ayaa qaba in Shiinuhu uu fursad u arko, balse wadamada Carabta ay cambaareyn la kulmi karaan.
Wadamada Carabtu ay kala kulmi karaan dhaleecan ay kala kulmi karaan iyo wada shaqayntooda ay kala kulmi karaan.
Maraykanka, laakiin wuxuu u arkaa option fiican oo kusoo dhexgeli karo Bariga Dhexe.
Geesta kalena, hogaamiyaha Shiinuhu hadal uu ka jeediyey furitaankii shirkan ayaa uu taageero ugu muujiyey shirweyne caalami oo nabad lagu gaadho. Mustafa Sheekh Aadan ayaa qaba in arrintani ay saameyn xooggan ku yeelan karto dunida Carabta.
Waxaa ka qayb galay imika shirkan afar madaxweyne oo muhiima, sida madaxweynaha dalka Imaaraadka, madaxweynaha dalka Masar, boqorka wadanka Baxrain iyo madaxweynaha wadanka Tunisia, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadanada Carabta, oo ugu horreya wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabia. Wadanada Carabtu marka laga hadlayo waxay hoos yimaadaan Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta iyadu lafteedu xidhiidh aad u ballaaran laleh wadanka Chinaha, wadanka Shiinaha. Marka waxaan isleeyahay saameyn xoog leh ayay ku yeelan doontaa arrintaasi, Cabdixakiinow.
Hase yeeshee, Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Kaboole ayaa qaba in Shiinuhu isku dayayo inuu Bariga Dhexe isku tuso saaxiib.
Dagaalka Gaza uu ku maaragtay uu ku waqti dheeraaday. Maraykanka laftirkiisu waxa waaye wuu arkaa dhibaatada iyo khilaafyada gobolka dhan ku soo wajahay oo saaxiibadiisii ay saameyn ku yeelatay. Marka mar kastaba Jaynuhu wuxuu rabaa inuu isxijiyo oo isku tuso saaxiib oo isku tuso Bariga Dhexe.
Maraykanka ayaa wadamadan la leh xidhiidh dhow oo muddo dheer soo taxnaa, balse Shiinaha ayaa u muuqday inuu muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayo inuu wadamadan xidhiidh dhow la samaysto, iyadoo xilliyada qaar uuba galay dadaallo uu wadamada qaar isugu soo dhoweynayo. Waa kan mar kale Axmed Cabdulaahi Kaboole.
Wuxuu rabaa Jaynuhu in uu influence ama awood uu maaragtay ka dhexela meesha oo la wareego doorkii, ama dhexdhexaadin ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama iskaashi guud ha noqotee, in platformigan guud oo Carabta in uu saameyn ku dhex yeesho, saaxiib dhow ka yeesho. Arrintaasay aad iyo aad runtii ay muhiim ugu tahay, waana waxa ay raadinayaan.
Shirkan ayaan ahayn kii ugu horreeyay noociisa ah ee Shiinuhu uu qabto hogaamiyaasha dunida qaar ka mid ah, iyadoo hore u dhaceen kuwa uu la yeeshay hogaamiyaal ka kala socday qaaradaha Eshiya iyo Afrika. Mustafa Sheekh Aadan ayaa qaba in aanay dana dhaqaale ka madhnayn kulamada noocan ee Shiinuhu uu qabanayo.
Waa run oo Shiinaha inta badan waxba lagu tilmaamaa ujeedooyinkiisa uu tago wadanada Carabta, amba kuwa Afrika ku yaalla ha noqdaan amba kuwan Bariga Dhexe ku yaalaba ha noqdaan. Wuxuu la leeyahay shirkadiisu aad bay ugu wada shaqeeyeen wadanadaasi, danaha dhaqaalana kow bay ka yihiin. Sanad kastana waxbaa siyaada oo mathalan oo kale wadanada Carabtu maadaama yihiin dhowr boqol oo milyan dadka ku nool lagu tilmaamo, dhaqaalo fiican amba maalgashi fiican oo wadanka Shiinuhu leeyahay ayaa tegi kara wadanadaasi. Marka daana dhaqaale kow bay ka yihiin. Dabcan tartanna waxay kula jiraan shirkado kale oo amba reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub ka imanaya amba Maraykanka amba wadano kaleba. Marka waxaan isleeyahay danaha dhaqaalena kow bay ka yihiin arrintan hadda shirku u dhacay iyo iskaashigan hadda Chinaha iyo wadanada Carabta.
Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa xogta uu faafiyey xafiiska kastamada Shiinuhu, dalkaasi ayaa aada u iibsadaa tamarta dalalka Khaliijku, iyadoo ganacsiga labada dhinac sanadkii 2023-kii dhex maray uu gaadhay in ka badan 286 bilyan oo dollar, kaasoo ku dhowaada 40% oo ahaa mid dhex maray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Mahadsaned Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa warbixintaasi noo diyaariyey soona jeedinaya. Markana dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii amuuraha Islaamka. Waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiinba. Bilaha soo socda waxaa la filayaa in doorashadii guud ay ka qabsanto waddanka Britain. Ra'yi laga ururiyey bulshada ku nool Britain ayaa laga saadaaliyey inay u badan tahay in xisbiga mucaaradka ee Shaqaaluhu ku guulaysan doono doorashada soo socota, laakiin aanu ku badin doonin codad badan. Muslimiinta ku nool Britain waxay ka mid yihiin jaaliyadaha ay codkooda ku xisaabtamaan xisbiyada siyaasadda dalkan Britain, laakiin waxaa muuqda isbeddel halka codkaasi uu aadi doono. Labada xisbi ee waaweyn ee kan iminka talada dalka haya ee dhinaca midigta ama Conservative-ka iyo xisbiga bidixda ee Labour-ka ama Shaqaaluhuba waxay warwar ka muujiyeen in muslimiin badan oo ka codayn doonta ay sanadkan ka baydhi doonaan. Tan ayaa loo sababeeyey doorashadii golayaasha deegaanka oo labada xisbiba ay ka baydheen codbixiyayaasha muslimiinta ee Britain. Siyaasiyiin aan xisbi ku jirin iyo xisbiyada yaryar ee Greenka ama u badan yihiin dadka u dooda bii'adda Uu ka mid yahay ayaa jaaliyadaha Muslimiinta ka helay codad badan. Haddaba waa maxay sababta ay codbixiyayaasha Muslimiinta looga cabsi qabaa inaanay codadkooda badan ku taageerin doonin labada xisbi ee waaweyn, gaar ahaana xisbiga Shaqaalaha oo ay ah xisbiga ay badiba dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Britain ay u codayn jireen? Inta aynaan.